Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno magaaladaasi Balad Xaawo ee ku taalla xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa tibaaxaya in dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland inuu ka bilowday kadib markii uu askari ka soo goostay ciidanka wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya, kaasoo ay soo daba kaceen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo doonaya inay dib ugu celiyaan askarigaasi xerada Mandheera, islamarkaana uusan soo gelinin ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidaasi ku bilowday dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa intiisa badan ka dhacay xaafadaha xiga dhanka magaalada Mandheera ee magaalada Buulaxaawo, iyadoona ay soo baxayaan warar sheegaya in dagaalkaasi uu khasaare dhaliyey. Dagaalka ayaana joogsaday saacada kadib markii ay dib u laabteen ciidanka maamulka Jubbaland ee fadhigoodu ahaa magaalada Mandheere, islamarkaana ciidanka dowladda kula dagaalamay magaalada Balad Xaawo ee xuduudda labada dal. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey dagaalkaasi, maadaama ay go'an tahay isgaarsiinta deegaankaas oo ay ka da'ayaan roobab mihiigaana saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sabab u noqday inaan ilaa iyo imika la ogaanin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi degmada Balad Xaawo. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo ku lug leh xiisada gobolka Gedo ayaa codsatay in la sameeyo laba dhinac oo ka shaqeeya nabadda magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xuduudka labada dal. Waxaana dowladda Kenya ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday inay ka qayb qaataan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa xiisada ka taagan muddada dheer gobolka Gedo, khaasatan halka kala qaybisa labada dal. Codsigani dowladda Kenya waxa uu kusoo beegmay xilli uu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimow ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo la xiriira nabadgelyada magaalooyinka dhaca xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka bilaha ah ee looga hadlo arrimaha maaliyadda oo markii ugu horreysay loo qabtay hab online, iyadoo ay jirto caqabada xanuunka COVID-19. Kulanka ayaa looga dooday sidii loo horumarin lahaa arrimaha dhaqaalaha iyadoo lagu guda jiro xilligani adag ee adduunka oo dhan uu saameeyey coronaviruska. Wasiir Bayle ayaa xusay inay ka go'an tahay hagaajinta hanaanka dowlad wanaagga, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dhinaca maaliyadda. Wasiirka ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ka qayb galo kulanka taariikhiga ah ee dhanka khadka internetka ee video conferensiga, kaasoo diiradda lagu saaray arrinta haatan taagan ee xanuunka COVID-19. Waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu kaga faa'iidaysto fursadaasi ah kulanka dhinaca online-ka, isagoo u mahad celiyay agaasimaha guud ee hay-adda IOMFta iyo howlwadeenadeeda howlkarka ah taageerada aan kala go'a lahayn ee ay la garab taagan yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah hay-addaasi, si gaara buu yidhi dalalka caalamka ee u nugul inay xakamayn waayaan xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso caqabada sida dunida kale, islamarkaana ay la tacaalayso safmareenka COVID-19. Waxa uu cudurkani saameeyey dalkeenna iyo dadkeenna dhinacyo kala duwan, kuwaasoo halis ku ah horumarkeenna dhaqaalaha, si gaar ah buu yidhi caafimaadka iyo qaab nololeedka inta u jilicsan bulshada xanuunkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sida dalalka kale ee xubnaha ka ah hay-adda IOMFta waxay mudnaanta koowaad siiyeen nabadgelyada iyo badqabka dadkeenna, iyadoo dhaqan gelisay siyaasado lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa islamarkaana lagu yaraynayo faafitaanka COVID-19.
Wasiirku waxa uu sheegay in wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya uu hoos u dhacay, maadaama uu yaraaday waxyaabihii la soo saarayay iyo adeegyada, taasoo sidoo kale keentay in ay yaraato canshuurtii dowladdu ay ka heli jirtay dekadda magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Waxaa hoosu dhac uu ku yimid alaabadii iyo adeegyadii dibadda laga keeni jiray, taasoo keentay inuu yaraado, buu yidhi, dakhligii soo geli jiray dowladeenna Soomaaliya. Shaqala-aanta oo korortay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha aan rasmiga ahayn. Maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo ayaa warqad codsiga u diray beesha caalamka, taasoo uu kaga dalbaday in laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha. Laakiin maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, islamarkaana aan aqoonsiga ka haysanin dowladda Soomaaliya, ayaa wejigabax kala kulmay dalabkaasi uu u gudbiyey dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Warqadda codsiga ah ee uu diray maamulka Jubbaland oo la helay nuqul ka mid a ayaa looga hadlayay in maamulka Jubbaland uu wajahayo dhaqaale xumi baahsan, taasoo sababi karta in ay hay-adaha maamulku shaqada sii wadi waayaan, islamarkaana wakhtigani adag ee haatan lagu jiro ay lama huraan tahay in la helo dhaqaalo lagula dagaalamo xanuunka COVID. Dalalka beesha caalamka ayaana u sheegay Axmed Madoobe in ay bixiyeen dhaqaalo loogu talagalay la tacaalidda xanuunka coronaviruska, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibada taageera Soomaaliya waxa ay bixiyeen dhaqaale ay tahay in looga hortago xanuunka COVID, taasoo ay saami ku leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana in maamulka Jubbaland uu arrintaasi kala xiriira mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri jawaab celinta ka timid beesha caalamka markii Axmed Madoobe uu gudbiyey warqadda cabashada ah ee uu ku doonayo in laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dalalka beesha caalamka ay ku gacan sayreen dalabka Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan inaysan bixinin dhaqaalo kale oo aan ahayn midkii ay siiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu wajahayaa dhaqaale xumi aada u liidata, taasoo ka dhalatay cadaadiska ay saartay Villa Soomaaliya oo aan aqoonsanin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu mar kale isku sheegay Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa duleedka bari ee magaalada Burco waxay ku qabteen mid ka mid a gaadiidka ilaalada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la damacsanaa in loola goosto dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaarigan oo nuuciisu ahaa xaajiyada loo yaqaano Hilux ayaa mid ka mid a ilaalada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu la goostay dhinaca maamulka Puntland, waxaana ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka qabteen deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaasoo dhaca duleedka magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer. Askarigan gaariga la baxsaday ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inuu ka mid ahaa ilaalada guriga madaxweynaha, isagoona ujeedka uu gaarigaasi u kaxaysay markii hore ku sheegay inuu alaab kaga soo qaadanayo Dawaarle ama Harqaanle ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Intaas kadibna waa uu la baxsaday askarigaasi ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Askarigan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Maxamed ayaa ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen, waxaana wakhtigani uu ku xiran yahay xerada ciidamada Somaliland ee la yidhaahdo Birjeexa. Lama garanayo ilaa iyo haatan waxa uu saluugay askarigani ka mid a ilaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana isku dayay inuu dhaco qaar ka mida gawaarida madaxweynaha. Laakiin ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa weli baaraya ujeedada ka dambaysay in askarigaasi uu u goosto dhinaca maamulka Puntland, isagoo weliba wata gaarigani uu lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.